Ninaad wax ka dhacsanayso oo dagaal idinka dhexeeyo oo xuquuqdaadii duulaan ku ah ayaan soo ciyaarsiinayaa oo doorashada ugu ridayaa iyada oo aan qabiilo la ficiltamayo.
Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeye siyaasadeed. Haabiil, soo dhowow. Madaxweynihii Somaliland toddobaad iyo dheeraad ayuu maqan yahay. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo diblomaasiyadeed. Ilawareedyada qaarkood ayaa sheegaya in Somaliland ay waddan carbeed ku yeelanayso safaarad rasmiya markii ugu horreysay. Bal arrimahaasi maxaad xogo ka haysaa?
Waa jiraa, xogtaas way jirtaa. Waddanka Carbeed dowladnimadeena iyo jiritaankeena qayb way ku leh ilaa iyo sabantiyadii. Waynu ka wada warqabnaa, waa waddanka dee maalgashiga ugu badanna ina gashaday, dad ahaanna aynu isugu dhownahay. 35kii sano ee Somaliland dowladnimadeeda lala soo noqday ee lagu dhawaaqay in Somaliland xornimadii ay 60kii ka qaadatay Ingiriiska ay dib ula soo noqotay oo midnimadii ka baxday, waddanka keliya ee qiimeeyey ee inagu ixtiraamay go'aankeenna ee ina maalgeliyey ee dekadihiisa inoo furay ee odayaashiisii iyo dhaqankiisii iyo dhaqankeennu ay isku xidhnaayeen 200 ee sano lasoo dhaafay weeye waddanka Imaaraadka Carabta. Wayna mudan yihiin inaynu ilaalino xuquuqda ayna maal gashadeen, innaguna aynu uga faa'iidaysano dowlad horumartay oo dhaqaalo fiican haysata oo siyaasadda caalamka saameyn weyn ku leh, decision makerska waaweynna xidhiidh adag la leh, khaasatan United States iyo UK. Marka waa arrin muhiima. Dalkaasna wuxuu noqonayaa dalka United Arab Emirates ee Abu Dhabi looga tago.
Waayo Baashe, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka siyaasadda ku dhex jira ayaa sheegay in ay Xasan Sheekh Maxamuud dib u dhisayaan haddii ay Somaliland yihiin. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa Somaliland maadaama oo uu magaalada Hargeysa dhexdeeda ololaha ka bilaabay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waraysigaas 90% waan dhegaystay. Boqor Cismaan Buurmadow siyaasi inuu noqdo baa uga fiicnayd inuu dhaqan afkiisa ku hadlo. Xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay iyo dagaalka siyaasadeed ee laynagu hayo ee Jabuuti madaxweynaha fadhiya ee Cumar Geele iyo Xasan ay ka wadaan international stateska adduunka ee ay isticmaalayaan kaadhan dowladnimada inuu fahamsan yahay baa muhiima oo uu siyaasi noqdo rather than inuu iska hadlo. Waxa socda hadda maaha in adiga lagu shaqaynayo, ninaad wax ka dhacsanayso oo dagaal idinka dhexeeyo oo xuquuqdaadii duulaan ku ah ayaan soo ciyaarsiinayaa oo doorashada ugu ridayaa iyada oo aan qabiilo la ficiltamayo. Waanu arkay anigu arrintaa. Dowladnimadu qabiil iyo system qabiil ma gasho. Nidaamka dawliga ah uu ka sarreeyaa qabaa'ilka iyo wixii dhex yaalla. Qabiilada uu boqorku magacaabayo ama uu carabka ku dhufanayo Somaliland bay wax ku leeyihiin, muwaadiniin Somalilandna weeye. Inkastoo siyaasad ahaan loo kala duwan yahay, laakiin dowladnimada waynu wada leenahay, wayna inaga dhaxaysaa. Haddii xitaa ay ku diidan yihiin dadku ama deegaankaas xilligaas ku diidan yahay dhaqankiisa iyo deegaankaba, horey u dhacday waddan kasta, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyada, markii la xoroobayo dad badan baa xornimada diidanaa oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska rabay inay joogaan oo xornimada ka dagaalamay oo la saftay gumaystii. Dadkii xornimada qaadanayay baana guulaystay oo ka guulaystay dadkii xorriyadda diidanaa. Haddana waa sidoo kale, dad badan oo aynu nagu fikir ahayn baa jira, laakiin micnaheedu maaha inaynaan wax wada lahayn. Fikirkii siyaasadeed baa lagu kala duwanaaday. In dowladnimada aynu rabno ay tahay mid caama oo aan qabiil gaara wadanin, qaab qabiilna loo rangaraynayn inuu fahmo weeyo dhaqanku.
Boqorka khaasatan. Waxaa kaloo jira duubka ama dhaqanka ama salaadiinta ama boqorada ama islaamada waxaa ka mamnuuca dhaqan ahaan, soo jireen ahaan, waxaa ka mamnuuca qabaa'ilka in la cayo iyo shakhsiyaad in la bartilmaameedsado guud ahaan, inkastoo iminka dhaqankii uu lumay oo ay wada siyaasiyiin yihiin oo kuwaa uu ay ishayaanna ay iyaguna niman yaryar oo siyaasiyiina yihiin. Arrinka Muqdisho wuu ku qaldan yahay boqorku. Sababta waxa weeye, Muqdisho ma aha meel dowladnimo hadda inaga dhexay. Dowlad la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysata oo international state maraysa weeye Somaliland hadda. Waa inuu bedelaa luqadda uu ku hadlayo si uu u fahmo halka loo jeeysan yahay. Midda kale, siyaasadda rag baa loo doortay. Wixii siyaasad ah iyo wixii lagu approach garaynayo Soomaaliya waxaa loo doortay siyaasiyiin mandate leh oo xilalkii haya oo shaqadii ku mashquulsan oo afkoodu gaaban yahay oo hadal badan aan lahayn, laakiin shaqo badan wada. Behind the scene shaqaa socota, laakiin ninkan inuu kala saaro ku midaysan inaanan dowlad noqonin oo weliba kula dagaalansan oo lacag ku bixinayo oo malaayiin dollar, waxaana wax telefishinada looga hadla maaha. Boqorkana inuu ka waatoobo inaan mar walba iska hadlin, hadalku waa inuu macno yeeshaa sida anigu aaminsanahay. Gudaha Somalilandna qabaa'ilka in la kala fasiro ma fiicna. Aqoonsiga uu ka hadlay Israa'iil ina aqoonsatay, horu uga hadlay in Israa'iil ay inooga dhowdahay maanta Turkiga oo waddan muslina oo ay ahayd inuu dhexdhexaad inoo ahaado, ogaa waxa waddanka ka dhacay intaasoo boqoloo sannadood Soomaali kala yaqaanay, wuxuu ku badheedhay danihiisa inuu raacdo. Innaga oo dadkii arrintu khusaysay ah oo Somaliland dadkeedii ah, waa inaynu danteenna garannaa. Dowladda Israa'iil ma aha dowlad go'doona, waa dowlad influence ku leh 200 oo waddan oo caalamka ka jira oo ganacsi iyo siyaasad iyo wax walba influence ku leh, madaxna u ah United States iyo Yurub oo dhan haysata oo madax ka ah. Sidaa daraaddeed wixii aan qabsanayno ee innaga inoo gaarka ah waa qabsanayna, because qolada kaleba iyagoo aan qiimaynin sovereignty iyo madax bannaani bay wax walba dad kale siiyeen si ay u badbaadaan. Jiritaankeenna ayaa ka muhiimsan in lagu meeraysto wax aan macno badan lahayn. Arrimaha qabaa'ilkana in mar walba la carabaabo, reeraha la caayo oo dhaqanka la caayo ma fiicna.
Waayahay, mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen maanta kulan iyaga oo ku hanjabay in muddo 13 casho haatan inaga xigto haddii la gaadho ay bedeli doonaan sida ay haatan wax u socdaan oo aanay dowlad la aqoonsan yahay ka jirin Soomaaliya. Arrintaasi maxaa laga saadaalin karayaa?
Arrinkaasi waa cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya wuu burburiyey, nidaamkii laysku raacsanaa ee doorashooyinka uu ka takhallusay, nidaamkii sharciga ahaa ee mandate-ka lahaa ee kumeelgaadka ahaa ee dhammaystirka laga rabay wuu wada bedelay, sharci cusub iyo dastuur cusub uu sameeyey. Wixii hanti ummaddu lahayd oo Soomaali oo dhan oo Geeska Afrika ku nool ay dhex u ahaa oo hanti maguurta ahayd oo magaca Soomaaliyeed lagu lahaa oo magaalada caasimadda ku yaalay oo dhanna wuu kaash garaystay oo qandaraas buu ku bixiyey. Wixii hanti private loo lahaa 30% ee ka horreeyey xilligii dowladdii militariga ahayd, dadkii guryaha sharciga u qaatay ee lahaa ee dowladnimadu ay siisay ee ama laga gaday ama shaqaale dowladeed ahaa ayuu hadda boob ku bilaabay. Maamul goboleedyadii iyo federal systemkii raalliga laysugu ahaa ilaa iyo Carta ilaa iyo Imbagaati laga soo bilaabay oo dhanna wuu baabiyey, oo maamul goboleedyadii wuxuu ka dhigay kuwo uu garab dhiso oo waddankaasi uu shir inta la qabto lagu dhawaaqo in dowladdii Soomaaliya wakhtigeedii dhammaaday, dowladnimadiina ay baabiisay.
Oo ummadda Soomaaliyeed ay tashanayso waa laga gar leeyahay sharciyanna waa in dowladda gacanta laga qabtaa oo dowladnimada laga bedelaa Xasan 15.